Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobadeenan aynu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah:
Ciidamada furinta ha u baxeen, gaadiidka gaashaamani dhaawaca ma soo qaadi karaan.
Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SAC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay in uu si gaar ah u ugaarsado cid kasta oo fikirkiisa kasoo horjeeda, sidoo kalena ka cagajiida in ay dagaalka jiidda hore ka qayb gasho. Waxa uu bilaabay inuu xabsiga u taxaabo saraakiil sarsare oo markaasi beel ahaan kasoo jeeda beesha Sacad Muuse iyo qaar ka mid ah saraakiisha SNM oo wacad ku maray in ay xoog ku qabsanayaan magaalada Laascaanood, mar kalena ay gacanta ku dhigayaan. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan hadduu ee baraale ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toosa nooga daawanayso Sahal TV, boggeena Facebooka follow soo dheh, channelkana YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kusoo gaaraan, like-ta nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in uu saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland uu xabsiga u taxaabay, kuwaas oo qaarkood la sheegay in ay kasoo jeedaan beesha Sacad Muuse. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasi oo ahaa nin weyn oo markaasi da ahaa, sidoo kalena aada uga cagajiiday in uu jiidda hore dagaalka ku hogaamiyo ciidamada booliiska qaarkood. Waxaa la sheegay in fikir ahaan uu kasoo horjeeda in dagaal lagu hogaamiyo dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saraakiil kale oo badan lagu raad joogo, sidoo kalena dhammaantood xabsiga loo taxaabayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu wadaa abaabulkiisii ugu dambeeyey ee hoob qaadasho iyo sidoo kale inuu ciidamada dabada kasoo riixo, kuwaasi oo uu sheegay in hadda dagaalka meeshii ugu kharaarayd uu marayo, ayna qasab tahay in ay guul kasoo hoyayaan magaalada Laascaanood, gacanta Somalilandna ay kusoo noqoto. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba waxa uu ka biyadiidsan yahay gobolka Sool ee gacantiisa kasii baxaya. Sidoo kale waxa uu arkaa in ay ceeb weyn ku tahay in gobolkaasi uu gebi ahaanba Somaliland ka go'o, sidoo kalena ciidamadii Somaliland ee ugu badnaa halkaasi lagaga jebiyey. Waxa uu rabaa in mar kale rogaal celin ku sameeyo ciidamada Somaliland, kuwaasi oo sidaa ila xog ogaal oo markaasi Laascaanood nooga soo warramay ay sheegayaan in ayna tabar badan meesha ku haynin oo ay yihiin rag xoog lagu soo maquuninayo, aan dagaalkana raalli ka ahayn. Inta badan hub iyo saad waxay haysteen waa laga furtay, balse Muuse ayaa gadaal kasoo riixaya islamarkaana rabaa in ay xoog ku qabsadaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo haddii tabartooda la fiiriyo sanadada soo socota aan kuwa wax qabsanaya u ekayn. Ilaa iyo hadda intii la xaqiijiyey ee saraakiisha ugu sarsareysa ee Muuse Biixi xabsiga u taxaabay waxaa ka mid ahaa sargaal sare oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Faarax oo kasoo jeeda beesha Sacad Muuse in magaalada Hargeysa lagu xiray, kaasi oo gebi ahaanba ka cagajiiday in uu jiidda hore dagaalka tago. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiisha dhammaan wixii la fikir ahaa ama kasoo horjeeda in dagaal lagu qaado ama dagaalka ay la galaan ciidamada halkaasi ee Somaliland in xabsiga loo taxaabo. Dhanka kale, magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda ayaa ilaa taniyo shalay waxaa ka socday dagaal culus oo markaasi dib uga soo cusboonaaday, kuwaasi oo sida la sheegayo ciidamo SNM ay isku dayeen in dib ay usoo rogaal celiyaan, islamarkaana ay hami uu ka galay saldhigyadii dhowaan lagala wareegay. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dagaal culus halkaasi uu ka socdo, kaasi oo ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland u dhexeeya. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka socda, balse waxaa la sheegayaa sida qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada SAC ay ku soo waramayaan.
Waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal xooggan uu xilligan ka soconayo, ilaa xalay saq dhexe halkaasi laysku rasaaseynayay. Dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid hor leh oo dib u soo cusboonaaday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ku jirtay xaalad deganaansho, isla markaana dib dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba isu socodkii magaalada u furmeen. Balse ciidamada deegaanka ee SSC ayaa waxa ay isimada dhaqanka ugu baaqeen in ay heegan ahaadaan, ayna ciidamada Somaliland wax walba ka fishaan. Waa idinla soo wadaagi doonaa xogahaasi wixii ka soo cusboonaada hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Nabadgelyo.